Wuxuu ahaa heshiis dhaxalgal u ah shacabka Soomaaliyeed oo 5 sano muddadiisu ay ahayda, balse Soomaaliya ma aysan ka faa'iidaysan 5-tii sano ee heshiiskaasi uu jiray, kaasoo ay kala siixdeen wasaaradaha caafimaadka Turkiga iyo Soomaaliya, wuxuuna noqday hal bacaad lagu lisay. 27-kii Juun ee 2013-kii ayaa qalinka lagu duugay, waana heshiis iskaashi oo dhanka caafimaadka ahi oo ka koobnaa 10 qodob, kaasoo ay wada siixdeen Soomaaliya iyo Turkiga. Soomaaliya waxaa u siixay wasiiraddii horumarinta adeega bulshada, Doctoreso Maryam Qaasin Axmed, halka Turkigana uu u saxiixay wasiirka caafimaadka Turkiga, Doctor Maxamed Musin Oglu. Wasiiraddii hore adeega bulshada, Doctoreso Maryam Qaasim Axmed, oo aan khadka teleefonka kula hadlay ayaa waxay sheegtay inuu jiro heshiiskaasi, balse aan laga faa'iidaysan.
Kadib madaxweynahan u geeyey, waa markii muwaafaq la wada yiri, way isla socdeen. Kan maalintii aan u imaanay Turkiya anigaa saxiixay. Kadib markaan saxiixnay, waxaan niri de isbitaalka akhirkiisa waa Soomaali inay qabataa. Tiimkii wasaaraddan soo diray oo agaasimihii guud, agaasimayaashii waxyaalka qaar kamid a wixii oo u imaadeen Turkiya in la siiyo training iyo waxyaabo iyo ayaka iyo siday isula shaqeyn lahayn hadhow la wareegistii Digfeer. Kadib waxaa dhacday, maama, aniga waan documentkaas wasaaradda qofkii wasiirkii i bedelaan ku wareejiyo oo way yaalaan documentkaas wasaaradda, afna waa oga sheegay, gacantan ka saaray. Waxaa kaloo jirtay wasiirkii caafimaadka af ahaan waxyaabaha uu naga ballan qaaday markaan uga sheekeeyey dhibaatada Soomaaliya iyo waxaas, in midwives naloo tababaray sanad walba. So Turkiga waxyaabo badanaan isla meel dhignay. Kadib waxaa dhacday markii dowladeenii, dowladii Saacidii ahayd, dowladeenii markay dhacday, documentiga wasaaradda way haystaan, because documentiga ani wax jeebkayga aan ku haysta maahan, agaasimayaala wasaaradda joogay, ma ogtahay?
Sax, si fiican, ha.
Waxaan ka ballamay arrintii Digfeer ay aad uga xumaadeen, waa email aan u diray, focal point noo sameeyay dheen inaan aniga wasaaraddii, laakiin tiimkii inay weli joogaan, tiimkii caafimaadka, leanno isbitaalka 5 sano kadib waxay ahayd in lagu wareejiyo Soomaalida, ma ogtahay? 5-ta sano hore xataa guddiga sida loo samaynayo, daktar kasta oo consultant oo Turki ah, daktar Soomaali inuu la shaqaynayo, heshiisyo badan oo waxba hadda lagama dabaqin sida aan ujeedo. Aniga markaan xilka wareejiyey, documentigii wasaaradda yaaleen, wayna og yihiin wasaaradda. Soo wasaaraddaa la rabay inay sii dabagasho. Waa run, documentkaas wuu jiraa.
Heshiiskan ayaa waxa uu ka koobnaa 11 qodob oo muhiim u ahaa shacabka Soomaaliyeed. Qodobada qaar ee muhiimka ah ee heshiiskan uu qorayo waxaa ka mid ahaa in la xoojiyo sistamka caafimaadka, cudurrada faafa in laga hortago, in la horumariyo caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, in laga hortago dhimashada hooyada iyo dhallaanka xilliga foosha, bixinta waxbarasho caafimaad iyo in la dhooro deegaanka caafimaadkiisa, in caafimaad la siiyo dadka maskaxda ka xanuunsan, bixinta daawooyin heerkooda uu sareeyo, hirgelin farmashiyo iyo weliba bixin qalab caafimaad, adeeg caafimaad oo deg deg ah haddii ay dhacdo musiibo iyo wixii la mid ah. Qodobadaasi weliba kuwo kale oo aad muhiim u ah ayaa waxaa ka faa'iidaysan lahaa dadka Soomaaliyeed. Qodobada kale aadka muhiimka u ah waxaa ka mid ah in 250 qofood sanad walba caafimaad lacag la'aan ahi ay ku qaataan dalka Turkiga, iyadana loo qabo wax walba oo ku baxaya. Bal isweydii, imise qofood oo danyar ah oo Soomaaliyeed ayaa ka faa'iidaysan lahaa heshiiskani, kuwaasoo sanad walba caafimaad darro dalka ugu geeriyooda, iyagoona aan dalka wax looga qaban karin? Wasiiradda caafimaadka Soomaaliya Fawziyo Abikar ayaa waxa ay ii sheegtay in heshiiskani ay gacanta ay ku hayaan golaha wasiirada Soomaaliyana uu yaallo. Wasiir, waxaan kuu soo wacay inaan waxaan arkay heshiis oo 2013-kii la saxiixay, ma fahanta? I don't know inaad og tahay ama inaad aragtay, oo aad muhiim ugu ah Soomaaliya iyo dadka patientka ama dadka xanuunsan, ma fahanta?
Haye.
Marka waxaan is iri wasiiradda bal ma og tahay mise wasiiradii ka horeeyey feelkaasi la tageen, wax noocaas oo kale ah, ma fahanta?
Maya, waa lala socda, waa lala socdaa, golaha wasiirada waa yeelaa.
Guddiyada kala duwan wasiirada waa yaala, guddiyada hoose waa laga warqabaa.
Ha, si fiican. Marka shantiisa sano heshiiskaas 5 sano ahaa, laakiin shanta sano way dhammaatay. Wuxuuna qoraa qodob in dib loo cusboonaysiin karo.
Waa wada hadalaan noo socdo. Hadda ma hadli kara, dadna waa ila fadhiyaan, mar kale ma ka dhigana. Waa lala socdaa review timekiisa in la joogo. Wasaaraddana aad ugu hadlaysaa, waa las diyaarinaya insha Allahu tacaala inaan mar ama u imaado iyaga casuumo oon ka wada hadalno haddii Alle.
Heshiiskan ayaa sidoo kale waxaa ku jira in maamulka cisbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho ee haatanna gacanta ay ku hayaan Turkida in 5 sano kadib lagu wareejiyo Soomaalida. Shantii sanana kol hore ayay dhammaatay. Heshiiskan ayaa waxa uu dhammaaday 27-ka Juun sanadkii 2018-kii, isagoona aan laga faa'iidaysan. Weli Soomaaliya waxaa u furan in heshiiskani mar kale ay dalbato iyo weliba in la cusboonaysiiyo sanad gudihiisa. Heshiiskan ayaa markii ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga waxaa la mariyey oo ansixiyey baarlamaanka Turkiga. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.